Afar noo sheeg bay yidhaahdeen, aabba dhabarkiina aan ka soo bixin, hooye caloosheedna aan ka soo bixin. Fa qaala wuxuu yidhi: kabshu Ismaaciil wa naaqatu Saalix wa Aadam wa Xawa. Afartaa wa wankii Nabi Ismaaciil Ilaahay uu ku furtay, wuxuu doonayay aabbihii la tusay inuu gowraco, udxiyada wey meesha asal ku ah, iyo naaqadii Nabi Saalix lagu xujeeyey oo yidhaahdeen hal ka soo saar dhagaxaas, mucjizay ahayd, dhagaxay ka soo baxday. Nebi Aadam aabbihii hooye lagama abuurin, turaabka Ilaahay ka abuuray. Xaawo dee Nebi Aadam feertiisaa laga abuuray, feertiisaas dambaa laga abuuray, dhabarka mayna soo bixin. Oo dadka bini aadamka intiisa kale yani min sulbi rajuli iyo wamaai mar, yani riximkeeda badnigeeda ayaa laga abuuraay, biyahoodii weye, oo biyaha rajul ninkuna dhabarkay ka yimaadaan, gabadha biyaheeduna yacni waxay ka yimaadaan taraa'ibka kalxamaha, laakiin caloosha hooyada iyo markaa isugu tagay halkaa riximkay isugu tagayaan, minkay gelayaan. Marka afartan laakiin kamayna imaanin, laa min dahri abin walaa min badni um. Kabshu Ismaaciil iyo naaqatu Saalix iyo Nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xawa,